Qodobada ka soo baxay horta madaxweynuhu waa aqbalaya. Saddex waxyaabood buu ku aqbalaya. Madaxweynuhu horta shalay wuxuu ku yimi awood military kuma iman. Madaxweyne Xasan maahan Jib Bedel Bokassa Central Africa xukumi jiray. Madaxweyne Xasan maaha Mucamar Al-Khadaafi. Madaxweyne Xasan maaha Kim Jong Unka North Korea haysta. Madaxweynaha shalay annagaa keenay, wuxuuna ku yimi qaab ay soo dooratay golaha shacabku soo doorteen, wuxuuna ku baxayaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu ma diidi karo. Sidaa darteed haddii uu diido, kelmadda haddii madaxweynuhu diido wixii ka soo baxaa wakhtigii waayaha ogolaysiina, wuuna ku khasban yahay Madaxweyne Xasan. Shirkan waxaa ka soo baxay inuu miis ka yimaado, dalkana u turo, ama hadduu diido wakhtigii danta ayaa ogolaysiin doonta insha Allahu karim. 3dii sano iyo barkii ugu dambeeyey aad mooddo inay sii kala durkaysay, taasoo ay sababtay siyaasadda jaahwareerka leh ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, si dadka laisugu hayn lahaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed loo adkeyn lahaa. Tan labaad, in la helo xal lagaga bixi karo khilaafaadkan badan. Waxaynu ognahay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed isku waafaqday in lagu xadgudbay. Waxaynu ognahay guddiyo doorasho qaran waan loo dhammayn la ansixiyey. Tan saddexaadna waxa weeye, shirkan wuxuu jid iyo jaha u furi doonaa mandate-ka marka uu dhammaado dowladda hadda jirta in la helo wax ummadda Soomaaliya wadar ogola